Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo gelinkii dambe ee maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxauu tacsiir tiraayo leh u diray ehladii ee qaraabadii guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii janaha ka waraabiya siyaasi Xasan Guure oo ahaa xubin ka tirsan madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland oo in badan ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo tacsidaasi dirayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halka ka tacsiyadeynayaa, tacsiyad uga diray eheladii iyo asxaabtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ee uu ka geeriyooday Xasan Guure oo ahaa nin qaaliya. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Qaraabadii iyo eheladii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna waan ka tacsiyadeynaya. Nin qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay yaqaano buu ahaa, nin ummadda wax u tara buu ahaa, nin hore wax u soo taray buu ahaa, nin ilaa maanta inuu wax taro heegan ugu jiray buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maanta taariikhdiisa iyo dub baan uga sheekayn doonaa, laakiin halkan waxaan tacsiya u marinayaa oo maanta waa iga tacsiyad baan dirayaa. Tacsidaasna wallaahi nin Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay buu ahaaye, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Jamhuuriyadda oo dhan baa ka tacsiyadeynaya iyo eheladii iyo qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaha ka siiyo, isagana jannata farduusa. Waqti wanaagsan buu dhintay oo Rabadaana waa maalmihii albaabada jannadu ay furaayeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka Sahan, Boorama.